الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xildhibaanka golaha wakiilada, Xildhibaan Axmed, isduwayaasha, suldaanka, jiif caaqilka, guddida waddada tan gacanta ku haysay, shaqaalaha hay-adda waddooyinka RDA, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaynu galabta halkan isugu nimi goob fiican iyo goor fiican oo aynu ku jirno 27-kii Rabadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurto geliyey fayskii koowaad ee waddada tan oo muddo iminka 10 casho ah qalabkii RDA qayb ka mida ay idinla joogtay. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Runtii ka hay-ad ahaan, hadday maareeyo tahay iyo hadday wasiirka tahay iyo hadday maareeye ku-xigeenka tahayba, markii codsigan uuna soo gaadhay, waxa weeye 10-kii dambe Rabadaan ama intaa ay shaqaaluhu fasaxa yihiin, waanu ka jawaabnay. Waxaanay ahayd mid nagu waajib ah. Inta badan shaqaalaha hay-adda waddooyinka waxay u shaqeeyaan sida dabdamiska, fasax ma galaan xilli kastoo la joogo, hadday habeennimo tahay iyo hadday maalin tahayba. Marka ay baahiduna soo gaadho, wixii aanu awood u hayno si deg dega ayaanu uga jawaabnaa. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha oo sidii raggii iga horreeyeyba ay tilmaameen, iyada oo bil Rabadaan lagu jiro, khaasatan 10-kii dambe, yacni u soo badheeray inay ka shaqeeyaan waddada tan. Intii lagu talagalayna runtii ay ku guulaysteen oo si wacan ay u dhammeeyeen. Hadday injineerka tahay, hadday tahay waxa weeye shaqaalaha kale la jooga oo aan si gaara u xusayo Maxamed Dheere oo bildoosirta inoo waday, inanka Sheewasha waday, Abraarka, waxa weeye Ibraahim Karakshar oo runtii waxa weeye oday ugu ahaa ragga halkan joogay, iyo tiimka dhammaantood si gaara ayaan waxa weeye aan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afkii hay-adda horumarinta waddooyinka. Intaa dabadeed, runtii deegaankan hadduu soo jeesto waa deegaan ku filan oo waddadan samaysan kara. Waan aqaanaa, aqoon baan u leeyahay. Waxay caan ku yihiin gacan furnaan. Runtii waddada Ceerigaabo ee ka soo bilaabantay ina Afmadoobe ilaa waxa weeye Ceerigaabo waa 274 kilomitir. Intaaba deegaana ayaanu ku soo maraynay. Deegaanka waddada tani ay marto, marka ay shaqaaluhu marayaan, aad iyo aad bay ugu farxi jireen, hadday sooriyan wanaag tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday niyad wanaag tahay iyo rayrayn. Runtii waa deegaan ku caanbaxay gacan furnaan. Waxaan leeyahay waddadan u soo jeesta, waddada tan ha loo soo jeesto, oo weliba qurba joogtu ha u soo jeesato. Marka la arko qolqoljoogtu iyadoo waxa weeye si wacan waxu wada oo dadaalaya oo intii karaankooda awooddooda ah ay waxa weeye waddadan ka qayb qaadanaya, qurba joogtuna iyaguna way soo jeesanayaan haddii la helo gacan daacada, gacan waxa weeye ammaano badan. Runtii qurba joogta waxaan weliba si gaara usii xusayaa hablaha oo runtii horumarka Somaliland ka socda noocu yahayba qayb weyn, kaalin weyn ka qaata. Waddada tan deegaanka xaggan inaga xigaa waynu garanaynaa. Hooyo umushay oo dhiigbaxaysa, marka waxa weeye wax lagu soo qaadaba la waayo oo waddo loo maraba la waayo, ama waddadii ay waddo adag ay noqoto oo dhowr saacadood ay ku jirto iyadoo dhiigbaxaysa, waxyeelada soo gaarhaysa dee waad ogtihiin. Qofka bimacnaa ka shaqeeya waa qof ummad badbaadinaya, waa qof badanaa dadku horumarka waxay u yaqaanaan markay horumar samaynayaan inay adduunyadoodii oo qura ay hagaajisanayaan, laakiin horumarka adduunyada laftirkiisa haddii niyad wanaag lagaga shaqeeyo Ilaahay dartii looga shaqeeyo, aakhiradiisa qofku ugu shaqaysto, dee waa xaj iyo xaajo. Waa qofkii oo deegaankiisii ka shaqaysanaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa dee waxa weeye raalli ahaansho kaga helaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay: "Curidat calaya acmaalu ummatii xasanuha wa sayi'uha." Waxaa lay soo bandhigay baa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camalkii wanaagsanaaye ummaddaydu ay samaynaysay. Dabeetana camalada ugu wanaagsan ee aan arkay waxaa ka mida baa Nabigu yidhi waddada oo la hagaajiyo, xumaanta iyo waxa dhibaya laga leexiyo. Marka waddada aynu samaynaynaa waa wax aakhiradeenna iyo ifkeennaba u wacan. Runtii dhaqaala darro inama hayso, laakiin waxayna haysaa qorshe xumo. Inta aynu qaadka ku cunno, tusaale ahaan, mar horena waan sheegay, intaynu qaadka gelinno oo qura, haddaynu idhaahno bilyaynaan qayilano, dadka deegaankan jooga yidhahaan: "War qaadka maxaynu ku fallaa horta, waddada aynu gelinno," intee in leeg baa inoo soo baxaysa? Waxaa inoo soo baxaysa dee lacag aad iyo aad u fara badan oo aynu wax ku qaban karno. Annagu ka hay'ad ahaan waa waajibkaygii, waa wixii aanu u igmanayn. Xukuumaddan uu odayga u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina inta badan waxay xoogga gelisaa waddooyinka. Intaasoo wadda ayaa socda. Iminka waxaa gabagabay nagaga dhow oo aynu bishii Shawaal insha Allahu tacaala aakhirkeeda soo xidhi doonnaa waddadii Ceerigaabo oo inta lagu soo jiray aad ogtihiin. Haddii waddadaasi inaga dhammaato, tajribo wacan bay ahayd runtii, oo qarankoo dhan bay tajribo u ahayd. Cashuurtii baynu ka maalgelinay, waxa weeye aynu waxa weeye laga qaadayay dadka muwaadiniintaa. Waxaynu ogaanay inaynu nahay dad wax qabsan kara. Injineerada halkan ka shaqeeyey waa midhihii ka dhashay waddada. Waxaa maalintii waddada la bilaabayey injineerada aynu haysanay aad iyo aad bay u koobnaayeen. Maantana injineerada waxa weeye ka howlgala RDA, hay-adda horumarinta waddooyinka, 79 injineer baa ka mushaar qaata oo waddan noocay u tahayba waxa weeye ku tababartay waddada dheer ee 300 kilomitira, midhahoodiina maanta meel walba yaallo. Waxaa jirta wadda tan oo kale ah oo iminka waxa weeye muddo iyaduna socotay, dhowaan aynu ku guulaysan doona insha Allahu, waddadii Baki Boorama. Waxaa ka shaqaynaya waa injineeradeenna. Waxa weeye Gebele Caadda ragga jooga waa injineeradeennii. Intaas oo waddo oo maanta socda waxaynu ogaanay inaynu wax qabsan karno. Waxaasoo injineeraanayna runtii waxaan odhan karaa dee waa hanti qaran oo ka soo baxday tijaabadii aynu istijaabinay. Marka waxaan hadalkayga ku soo afmeeraya, iyadoo ay xilli dambe tahay, galab Rabadaan oo ay Rabadaan tahay 27, oo habeenada ugu khayrka badan ay ka mid tahay, la rajeynayo inuu Laylatul Qadr ku jiro baynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa muraadkaa sane aynu leenahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaynu kaloo Ilaahay khayr iyo xasanaad u weydiinaynaa cid kasta oo waddada tan ka shaqaysay, hadday guddida tahay, hadday qurba joogta tahay, hadday qorqorjoogta tahay, hadday xukuumadda maanta talada haysa ay tahay, iyagana dhammaantood Ilahay subxana wa tacaala ha ka siiyo abaalmarin wanaagsan, Ilahay ha ka siiyo. Waxaa halkan doonaya inaan si gaara isagana uga mahadnaqo Xildhibaan Axmed oo runtii waddada tan u tafaxaytay oo in badan xafiiska ee hay-adda ku soo noqnoqonayey oo gaadhay ilaa heer madaxweynaha markii dambe waxa weeye afka ula tegey, saas waxa weeye u dadaalay. Waxaan rajaynayaa xildhibaan dee codkii lagu siiyey wax ka mida waad soo celisay, laakiin kaama dhowaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.